Hooyadaa bay kaa tahay, hooyadaa, hooyadaa bay kaa tahay. Inaad baxdaa dhow, inaad baxdo reer now anaa kula niyo plan B-ga jaacsa. Weliba reer Warsamuhu waa Faratoon iyo ina Cambaashe. Haddaad naga hor timaadana waad baxaysaa. Anaa hadda neer now kula niyo. Plan B-gu waa aniga niyo, labadeedii kaara iyo BM kaygii iyo 105taydii iyo 250kaygii tiknikaana waa haystaa. Reer now ilaa Salinta, ilaa Qudharkayn, ilaa Yeyla, ilaa Shuluuc, ilaa Huftiro, horyaa, ilaa Hadhwanaag, ilaa Yagoori, ilaa iyo waryaa iyo cadab wiilka saa taxaan waa aniga. Waadna baxaysaa, suldaan baad ku baxaysaa. Haddaan kugu celiya, plan B-ga reer Warsame waa ina Cambaashiye Faratoon ku biyacab. Hadday taayadu socon weydana, kufurta bilahi waad baxaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad baxaysaan, gelin baadna ku baxaysaan. Dhulbaanta annaga waa ka horeyna, mar horan plan B dhigananiyo. Plan B wax la yaabaan isticmaalnaa 90,000 oo jeer baan habeenkii fikirnaaniyo. Runtaa la isu sheegaya, waa la baxaya. Wallaahi waad baxaysaan, billahi waad baxaysaan, tallaahi waad baxaysaan. Haddaad qaadkan ka leexleexan weydo sidii Muuse Biixi intuu ku adkaystay, baad kufurta billahi u baxaysaa oo surlaan baad u baxaysaa. Wax layska casmacayaa wallaahi ma jirto. Runtaa laysu sheegaa niyo, run baa laysu sheegaa. Maanta tirqaadkii soo wareeji. Ilaahayba yeeli maaye, ilaahayba yeeli maaye niyow. Haddaan maanta 10 taraa ku siiyo, ugaadhiyahan baa soo xaydanaya, annaga taraa noo siiyo. Haye, Baarasa baa soo xaydanaysa, Qayaad baa soo xaydanaysa, Xasan Ugaas baa soo xaydanaysa. Hanna waa ganacsigaygii. Ilaahay yeeli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad baxdaa dhow, oo rasuulka Ilaahay inaad baxdaa dhow, oo Ilaahay ka sarreeya inaad baxdaa dhow. Kubiyo cab midaan niyow, kubiyo cabniyow. Dhulbahantaha yaryara meelaha ordaya anigu ma yihi, waa kuu sheegayaa niyow. Bartay City iyo Muuse Bixi mareen baad maraysaa. Hooyada candhada weyneed was. Dowladdii baad soo dhisi kar laada, wasiiradii baad soo dhisi kar laada. Xasan Sheikh baad la sugaysaa. Haye, Xasan Sheikh baa jaraha kuu haya oo ku yidhi Puntland kusoo kala qabo, oo ku yidhi iyadii ina quuje, adiga ina quuje. Haye, Puntland baa cadowa, Puntland baa kala. Haye, markaad Puntland lagu dirto mayna hadhowna hadaad rabtaa. Annaga runta kuu sheegane, sidii Cali Naafto intay 4 bilood dagaal socday, 4 bilood Muqdisho dagaalkii 4 biloodka baa beesha caalamku tiri maxaa laydinla soo gaadhaa? Caamkaasi naaftadaa noogu daran, naaftada, naaftada, naaftada. Ila badiyo berriba waa xidhan tahay, badiyo berriba waa xidhmeen. Dagaalkii 4 bilood baa Cali Naafta waxaa lagu yidhi war calow, hay-adaha gargaarku waxay idin leeyihiin maxaa idinla soo gaadhaa? Waa dagaalka 4 biloodka Muqdisho. Markaasuu naaftadaa noogu daray, Cali Naafta loo bixi. Haddii maanta dagaal lagu dhaco, xaggee wax kala soo degana? Haddaad Puntland ba cadow nooga dhigtay oo Puntland ba cadow nooga dhigtay, xaggeen wax kala soo degana? Runtaan kuu sheegaya, runta, runta. Hanuuna garaacday ciidankiisii baa noqda ina garaacay. Garaadkaygii waa iga saxsanaa. Balaayaan daba orday, balaayo uus weyn. Markaad madaxtooyada tacli koob caddaysta meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anigu wallay ka tahay iyo bilayo tollay ka jaqaafiye. Iga dambeeyow, aday kuu taallaa. Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo. Saaka Buqudharkayn waa anaa sirta ka shifaya. Buqudharkayn saaka wallaahi bilaahi tallaahi nafar ciidanama taagna. Wixii reer Warsame lahayn waa ka soo baxeen. Herbaadiyaashii baa la aruurinayay, reer baadiyihii baa la soo aruurinayay, geeljirayaashii baa la war soo difaaca xidha. Ciidankii waa baxay, waa la soo maslaxayaa, jooga. Haye, bal meeshay kaala baxdaa la arkayaa, meeshay kaala baxdo. Mid yaroo kaloo meelahan maalmahan niiqniiqlahaan oo arkay kabtaan yubayse la sheegay. Hoy hoy, kaaga yar geestir, geestir waa kuu sheegayaa. Mid waa kuu sheegaya. Asaasiyo lugtu hadday fayga dhaafta, jabis bay halusutaa. Wallaahi bilaahi tallaahi jeegada dabadeedaan kaa qabanaya haddaadan maamulkan iyo deegaankan dib aad uga degin. Geestirow, mid ku biyo cab. Waa maalmahan adoo hadlaya arkay isbaag. Wallaahi waan samaynayaa. Wallaahi haddaadan afka dheer haddaadan dhigin, kufirta bilaahi afkan gus kaa gelinaya. Geestirow, haddaadan dib u degin, dib 10 tallaaba haddaan dib u degin oo deegaankan iyo dadkaan dib uga degin, wallaahi bilaahi tallaahi gus laxaadlaan afka kaa gelinaya. Wallaahi alxaqiiqa mid baan kuu sheegay kaaga yare Kabtan Ayuub lagu sheegayo. 10 tallaabo degna allaa waalidkaa ku yaalay 10 tallaabo. Adiguna tan annaga xumaan iyo samaan ugu filan, deegaankayga annaga ugu filan. Adoo kaloo goldhob goldhob dhalay oo sirqaan sirqaan dhalay oo isimadiis iyo adeeradii iyo siyaasiyiintiisa u caayeydanay, taayada waxba kama sheegi kara. Dhiladii ku dhashay wase sharaf faka ab. Wallaahi dib haddaan kaaga maqlo maamulka iyo adduunkiisa iyo hawlihiis haddaan kaa maqlo, kufirta bilaahi bartii adoogeed baan ka xidhaya. Sanqadhadaadii wallaahi way baxayaan, wallaahi baa Ilaahay kaga sarreeya. Dib u deg, dib, dib niyo. Idinkana Dhubaanta mid baan idiin sheegaya, mid ku qabowshada. Firdhiye waa baxaya, Firdhiye waa baxaya. Ilmaadeerya, shalay toole qaadkan taliye maanu hayn. Oryaa jaacasiyaad guddoomiye baarlamaanlaan hayste, taliyaal baan hayste.
Wasiiraan haystay, maaliyadaan haystay, ganacsiyadaan haystay. Haye, Somaliland baa qaadkayga ka hortimi, gelin baan saaray. Tan aan waxbaba ku qabinba 4 sano, 2 sano oo islaame laga qaadhaamayo. Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firriyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Hadda u fiirso Soomaaliya, Firriyaa doonaya in eeg 4 2 sano oo ahayd habelow keen ayuutadii ciidankii keen bariiskiisii 2 sano. Haye, jaacsiyaad oo xil baad haysaan. War maxaanu haynaa? Ayuutaa lagu jiray, ayuutaa lagu jiray. Ma bangi baynu haynay mise cashuuraa la soo haynay? Haye, meesha Laascaanood ma dhaafsanayn oo gambadho cusub iyo goor calootay maba dhaafsanayne. 2 sanoo qalalan baa naloo dhibi, waa dhaafna. 5 sanoo qalalan baa hadda naloo dhibi. Haye, wakaa jaacsi haftadii kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa shantaas sano ee qalalan in Jaamac Siyaad lagu cuno hab oo Jaamac Siyaad lagu liqo oo hadhow layaa Jaamac Siyaad marka uu kala dilo oo Cali Maxamuud iyo reer Kooshi islaayaan oo reer Warsame iyo reer Kooshi islaayaan, uu Jaamac Siyaad kala dilo, hadhow Dhubaantinka kursiga kusoo farsan lahay qaadka waa la qaybinayaaba, waa tii shalay si loo sii kala qaybiya oo hadhow inay Jibitaawisaa xaaladda looga saaro iyo qaadkiisa. Anaguna haddaba mid baanu sheegayn. Anugu sirtaan kashifaya Jaamac Siyaad. Anugu waxaan qariya ma aqaano, sirta waa kashifaya. Weliba reer Warsamaha waa kashifaya. Belembiigaygu ina Cambaashay Faratoon baa ahay. Belembiigaygu waa ina Cambaashay Faratoon. Haddaan sheegaya, haddaan sheegaya. Durduriga kastoo dabaalga doofarabidkii ma daahiro, maba daahirnaba, maba daahirnaba. Anaa hadda idii caddaynaya maanta, wallaahi waa caddaynaya oo bilaahi waa caddaynaya, tallaahi waa caddaynaya. Belembiigayagu nacamti bila xorow meeshan ka bax, ka bax xorow. Belembiigayagu waa bartaa, maba daahirnaba annagu. Wallay ka tahay iyo bille iyo tolle. War wasiir ma hayno, midka suuliga biyaha dhiga ma hayno, xil ma hayno. 2 sano qalalan baa noo dhibay, hagbadaanu ku jirnay hagbad. 5 sano dambaa naloo dhibay. Ninkiiba Xasan buu ka warsugayahay. War Jaamac Siyaadkii baa tegaya madaxtooyadii. War Firdhiya koob shaaha oo dhaka jabiyaa usoo shuba. Koob shaaha shay u cabeeyeen Jaamac Siyaadkii oo Dhulbaantiin hoolaa xil baad hayseen. Koob shaahaanu haynaa, koob shaaha, koob shaahaanu haynaa, xil maanu hayn. Ilaahay baana dilaya. Koob shaaha ma dhaafsiisana ninkani, koob shaaha ma dhaafsiisana. Ma runtaanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Intaanu xil qarin, ceeb qarinna waa ceeb qarin. Ina adeer macaan, koob shaaha ninkani ma dhaafsiisana. Ugaadhyaha mooriyaa kala dilay Naaliye Axmed, midh xila ma siin. Haye, midh xila ma siin, taliya uma magacaabin. Nuur Axmed buu soo guray garab Caligeri, Axmed Garaadkii Caligeri buu soo jiitay. Haye, sheekadu ciyaarayaan kuu sheegaya. Axmed Garaadkii Cabdimadoobe iyo wuxuu soo jiitayna Garaasoofe buu hoosta soo gashtay. Haye, halka kale muxuu hoosta soo gashtay? Reer Naaliyihii Aadan Weli, oday habraha qur'aan saari jiray oo ciraash haysan jiray oo wadaad ahaa oo ciraash iska haysan jiray, Aadan Weli la yidhaahdo, buu hoosta soo gashay. Markaas adaa laandheeraaya Garacali waa laangaaba kaala. Markaasu ku reerba reer buu ku dilay, reerba reer, reerba reer buu ku dilay, reerba reer. Haye, reer ragga kaftada kala qaadaysa. Caligeri baa dhahaya, ah, dowladda ka xishooda, dowladda daaya, garaadka ka dambeeya, garaadka ka haye. Hadduusan munaafaq ahayn, munaafaq dhalay, ugaadhyahan garaadadiisa magacuyaalkaaba waa la kulmaaye. Saddex ugaadhyahan oo garaad baa jire, kan reer Agaar muxuu la kulmi waayey? Ina garaad soofaha ku yiri may soo dooni mishaan kula socdo, Cabdimadowna soo kulama socdo. Haa, faraha ka qaad. Ilaah baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisa idinku dhaarshay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal gaajadan gaajadu dhashay ee doonaya Bahar Sama inuu reer Naalayu ku soo riyahay geg. Markaasuu yidhi garaadnimadan baa walba idinkaa diidanaa. Aadan Weliyow, ninkani wuxuu doonaya talada Bahar Sama inuu maroorsado. Caaqiladii reer Naalayoo dhan buu soo ina Garaacali cidlo soo dhiga. Markuu arkay inuu Garaacali inuu cidlo soo dhigayna, uu doorashadiina uu mahadnaqii garaadadii usoo mahadcelinayay, ina Garaacali waa ka reebay. Ina Garaacali wuu ka reebayo. Filim waxaa la soo dhejiyey, Danay buu 2 milyan ka qaatay, Danay buu 2 milyan ka qaatayoo gaari fiyeed u iibiyeyoo Danay buu la jiraayo, Danay buu filim baa la soo riyaa. Waa heblaa quujo iyo heblaa tima cadda iyo heblaayo quujaysa iyo waxbaa saa u daba kacaya. Haa, kan haa, waryahan waa reer Hawda reeb. Waryaane, war anu runtaan sheegaya, anu xaqiiqaas kii Warsangeliya meeshan yimina way dawaqsan. Marba oday yaroo caaqila bakhaayad kasoo dhexqaynaya, kuraas yar yar oo caagaga fadhiyo. Cabdirashiid Agwaankaw, annagu kumaan maxuu wax fahmaa? Caaqil odayg yaraa dubaysa hadlayo, maxaad Cabdirashiid fahantaa? Maxaad Cabdirashiid fahantaa? Nin Axmed, nin Xasan Sheekh ka war sugaya, In Xasan Sheikh ka warsugaya oo Xasan Sheikh ba Ilaahay irsiqiisii ku xidhay uu ninkii madaxweyne ku-xigeen u noqo.